Waa fariin horta Kulmiye noo soo diray ayaanu jawaabtiisii bixinaynaa. Waxa weeye, Kulmiye waxaa nagaga filan iminka maamul ahaantiisa iyo arrintiisa sida wax uu maamulay. Sidaas waxa weeyaan, saamigii gobolka ayaa cid keliya uu khaas kaga yeelay. Waxaan u malaynayaa dadkii kale oo gobolka deganaa in laga maarmay bay ila tahay. Markaa aniga annagu kuwii aanu u idmanay dowladda waxay noo sheegeen saamiga halkaa nagaga maqan inay iska hor taagtay marwada qaranka Aamina Waris. Si cad ayay noogu sheegeen taa. Taasina waxa aanu ku baaqaynaa, haddii aanu nahay dadkan saamigu ka maqan yahay ee dibad iyo gudaba ku maqan, khaasatan weliba annagoo odayaashii reer Yooniska, in reer Yoonisku iskugu yimaadaan shir deg dega Geed Ballaan oo aanu soo cilaamin doonno shirkaa.
Marka waxaanu leenahay, Muuse Biixiyow, ka fiirsa arrimaha. Xaq wixii aanu gobolka ku lahayna haddaan nahay beesha Reexaad kuma hayno. Markaa sidaa awgeed waxaan ku ogeysiinaynaa, haddii aad ka maaratay dhallinyarada, waa inaad dee sideeda u caddaysaa.
Waxaan madaxweynaha u sheeganaa, reer walbaaba waxa uu leeyahay dekad. Dekadda gobolka Gabiley waa dowladda hoose. Saamigii dowladda hoose anagu ma hayno. Waxaanu madaxweynaha u sheeganaa mar labaad iyo mar saddexaad, cidda madaxweynaha wax u sheegta inay noo gaadhsiiso fariinta, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mana aragno mana maqalno. Marka waxaanu leenahay, cidda fariinta u geysa madaxweynaha, fariintaa noo gaadhsiiya.